Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Shalay deegaanka Ceel Dheere ee u dhexeeya degmooyinka caasimada dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb iyo weliba degmada Gurceel fal dil ah ayaa ka dhacay. Dilkan waxaa geystay nin lagu magacaabo Caweer Caabi Xaashi. Hal qof ayaa dhintay, hal kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Marxuumka dhintay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdirasaaq Odowaa Indhabuur. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay falkaasi Maxamed Dhubad. Maxamed dhaawaciisa ayaa loo qaaday caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu dabiibayo. Ninkii falkan geystay gacan ku-dhiglaha goobta ayuu ka baxsaday. Laamaha amniga ayaa ilaa xalay maantay raadinaya. Ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigeen. Inkasta oo meydka, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed Cabdirasaaq Odowaa uu soo gaaray saacadahan in la hadlayo, oy marxuumka ehelkiisa ay diideen inay duugaan ilaa gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii. Waxaan arrimahaasi waraysi kala yeeshay gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere, Saciid Cali Shire, oo ii xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglihii.
Walaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Muddo dheer kabacdi waxaa Alla nagu soo guuleeyey inaanu soo qabanno ninkii gacan ku dhiiglahay oo ilaa shalay duhuradii wixii ka dambeeyey sidii aan duurka ugu galnay sidii loo soo qaba lahay. Ciidamada amnigu dhinac walbaba ayagoo iskaashanaya iyo maamulkii magadegaanka Ceel Dheere, waxaan kusoo guuleysana maanta inaan gacanta ninkii gacan ku dhiiglahay.
Qadar daqiiqada ka hor ayaa igu wargeliseen inaad gacanta ku dhinteen ninkii falka geystay. Bal shalay say wax u dhaceen, bal bulshada la wadaag.
Walaal, waad mahadsan tahay. Shalay waxay wax u dhaceen, raggaanu raggii dhalinyarada ahay oo macawisleydii dadka degaanka inay difaacaan isugu keenay kamid ahaayeen. Labadan wiiloo isla socota iyo ninkan labadooda xabadda ku dhufa doona meel iskaga hor yimid, hadallay isla dhaafeen. Ninkii xabadda hadda hal xabad uu riday, halkii xabaa labadii nin isku martay. Labadii wiil nina wuu dhintay, nina waa un dhaawac, wuuna roon yahay, hadda xaaladiisu way degan tahay.
Dhaawaciisa Dhuusamareeb baa loo qaadaa lagu maqaalaa?
Haa, dhaawaciisa Dhuusamareeb baa loo qaaday.
Waa gartay. Bal wixii marka intaa ka dambeeyey, shaksiga dhintay Allaha u naxariisto, eheladiisa way yimaadeen, kabacdina way diideen in la duugo ilaa gacan ku dhiglihii la keeno. Bal arrintaas inooga waran.
Walaal, arrinkaas xoogaa culaysaan kala kulannay. Maamul haddaa taana waxa waaye culays markasta uu kugu imaanaa. Waan dadaalnay annaguna. Hadda waxay ila tahay ka guddoomiye ahaan aniga iyo ciidankii shalay sida aan u dhaqaaqnaba Ilaahay wuu noo soo fududeeyey go'aankii aan ku raadinay ninkii. Markaan helnana waxay ila tahay markaanu odayaashii iyo maamulkii iyo annagu wada soconnaa hadda Ceel Dheeraan ku sugannahay sidii ninkii loo duugi lahay, arrinkaana loo fududay lahay iyaan aan hadda diyaar unahay haddii Alla yidhaahdo. Allana wuu noo fududeeyey.
Mayd shalay duhradii dhintay oo xilligan soo gaaray oo 24 saac kasoo wareegatay, ma ku xalinaysaan haddaad gacan dhiglihii gacanta ku dhigteen in ay dadka ehelada ah ay duugtaan marxuumka?
Walaal, markasta dhib waa lala kulmaa oo dhibku iska jira, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama odayaal dhaqan iyo ciidan iyo walaaltinimo iyo wax kasta aana soo kala reeban inaan arrinkii xalino. Qorar ka badan nooga soo food saara markii ninkii baxsaday, dee eeladiina waxay waa u cuntami weysay in meydkii la duugo. Annagana hadda Alla wuu noo soo fududeeyey, wixii qoran ma la gafaayo. Marka maadaama aan ninkiina hadda wadno, ayagiina hadda odayaal dhaqan iyo ciidan iyo nooc walbaba amniga ragga sugayna aan u wada socono iyo ka maamul ahaan iyo maamulka caasimadda iyo maamulka Galmudug dad kamida, waxaan rajeynaya inay noo fududaato haddii Alla yidhaah.
Waa gartay gudoomiye Saciid, aadaa u mahadsan tahay. Wax intaas aa ku darayso aad jecesha inaad ka hadasho falkii shala dhacay ma jiraan?
Haa, insha Allah waxaan rajeynayaa mar walbaba dhibku wuu imaan karaa. Dhibku markuu yimaado waxaa la rabaa sidii maskax degan in wax lagu xaliyo. Haddii qofkii ama wax laga dilo ama qofkii dhib geysta uu markii kacdoon meesha ka yimaado, arrinkaas waxay ila tahay duldulaal wuxuu muujinaya cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Dadka walaalaha waxaan kula dardaarmayaa, dhibku wuu imaan karaa mar kasta, laakiin in la isku dulqaato, la samro. Mar walbaba cadowgu meel uu ka faa'iidaysan karo aan loo banayn. Marka walaala, intaasaan ka codsanaa dadka.